Inaad carruurta iyo ilmahaad waxbaraysa aada u barto, hadhow ha ku garab istaago, ha kuu guulwadeeyo oo adduunyo manfaco ku siiyo, waa niya sayi-a wey. Haddii layna weydiiyo waa maxay qorshaha 5 sano kadib aada leedahay, waxaynu odhanaynaa jawaab isku mid baynu bixinaa. Soomaalida ila si fiican baan u fahansanahay. Waar Ilaahay, 5 sano kadib inaan noolaanba baa annagaa og bay ku odhanayaan. Qof kasta oo aanu balaan iyo qorshe nolosha u oolin, cid kale qorshaheeda inuu ku jiro. Waan hubaa inaad YouTube-ka qorshihiisa ku jirto ama qoladii Facebookeen, Instagram-ku qorshahay dhigteen inaad ku jirto. Adduunka weligaa wax bilaash ma jiraan. Haddaad bidaaco bilaasha qaata, adaad bidaacadiya. Haddaad ku socon jirtay si guud baan wax u fahansanahay, sheekadii reer magaalka waxaas. Hadday waxoogo ku soo wadayna, ku sii wadi mayso. Iminka hoosta ka xariiqo, waxoogo hadday ku soo wadayna, hee, ku sii wadi mayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak waancama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, jala jalaaluhu wacadumat sultaanuhu. Marka labaadna waxaynu ku saliyaynaa suubanaheedii salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa si guud iyo si gaaraba akhyaarta soo agaasimtay barnaamijkeennan qiimaha badan leh ee ilaa saaka laga faa'iideysanaya culimada, sidoo kale jamiicu alxaadiriin waalxaadiraat, walaalaha iyaguna wakhtigooga halkan ku bixinaya si ay wax u faa'iidaystaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayra. Wax ugu sarreeya qof la odhan karaa waa intaas. Waxaan isku dayayaa wakhtigoo aada u kooban aawadii inaan ku soo dhowaado mowduuca qiyaadat daat. Mowduuc cinwaankaale baa la ii dhiibay, kaas baynu waxoogaa ka tilmaami doonaa qodobo. Waan jeclaan lahaa in ama slides iyo waxaan isticmaalno ama flip chart aan isticmaalno si fahamku uu soo dhowaado, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan isdhexgeliyo, qaab muxaadaraan aan ka dhigo, sidii walaalkay sheegayna aad gala qayb qaadataan insha Allah. Su-aalahan weydiinayo ujeeddaa laga leeyahay, dan baa ku jirta inaad ka jawaabtaan sida idinla muuqato. Aslan marka tababar lagu jiro, su-aalaha la isweydiinayo macnaheedu ma aha kuwii iskuulka way ka duweyn. Kuwa iskuulka garaya garan waaye iyo ardaygu muu gartiyo muu garan waaye baa la eegaa, laakiin kuwan tababarkiiyo dadka waaweyn isugu imanayaan waa maxaa afkaaridi ka dhex buuxaya? Uu garan waaye ma garan waaye meesha ma taalba. Afkaartana la ururinayaa, kadibna iyadaa wax lagu dhisaya binaan calayha. Qiyaadat daat maxaa loo jeedaa? Ahamiyaddeedu maxay tahay? Sidee nafta loo hogaaminaya? Waxyaabahaas baynu insha Allahu tacaala baran doonaa. Kolley mawaadiicda noocaasa in ihtimaamka la siiyo, la barto, qofku naftiisa dabdiyo, horu maro. Magaalada wadata, magaalada culays fara badan, nolosha casriga ee horu maraysa, daqdiga iyo culayskay wadataa wuxuu keenayaa qofku inuu iswaayo. Allah u naxariistee Hadraawi ayaa kelmaddaa laga sheegay, iswaayitaan. Siduu u socdo ninkii sheekha ahaa unbuu mar keliya dadkii iskaaga waayaya. Ma tahay mise maa? Xaggeed maraysa mise warba looma hayo, waa laga tegey, beri horaa laga tegey. Telefoonadii baa version yeeshay, iyagoo isla shirkad keliya ah, version kalaa ka soo dababaxaya, kii horaa la tuuraya. Deeta qofku hadduu xoogoo yar wato, waxaa la leeyahay adigu update baad u baahantahay, dadka waad ka dambaysaa in badan. Deegaankiibaa markaa socda. Athawra raqamiya waxa la yidhaha baa dhacay oo dadka lambarka iyo taariikhda iyo wakhtiga aada u milaya. Milaygaa faraha badan iyo taariikhdaa ordaysay dadku ku dhex jiraan baa keensanaysa in mar walba ay ka wada sheekaystaan wixii horumar adduun iyo aakhiraba insha Allahu tacaala anfacaya. Mowduuca labada erey ee uu ka kooban yahay cinwaanka waa qiyaada oo hogaamina iyo addaat oo bimacna nafs loo jeedo, qofka iyo naftiisa. Qiyaadadu waa leadershipka, waa hogaamintii. Courses dhammaystiran oo xiisada ah, maaha xiisad keliye, dhowr iyo 50 slide baa jira, 56 slide meelaha oo taqriiban noqonaya. Dee haddaan faahfaahino, lix xiisadood, toddoba xiisadood ayaa waxaa lagu bartaa qiyaadada iyo hogaaminta. Waa hogaaminta guud. Hogaaminta nafta qofku uu hogaaminayaana waxay u baahan tahay iyaduna casharo gaar ah. Marka tii la yidhaahdo markaa toddoba xiisadood hal xiisadood ha lagu soo ururiyo, waad garan karaysaan daqdiga iyo culayska ka dhacaya. Qiyaadada ama hogaaminta inaad barataan sideedaba ood courses ka qaadataan, internetyada ka baadhaan, 100% baan idinkula talinaya. Waayo, Qiyaadadii hogaaminta waxaynu moodanaa inay bartaan dadka siyaasiyiinta ah, oo waxay naga wada dhaadhacsan hogaaminta iyo badaha waxa barta dadka siyaasiyiinta ee doonaya inay dadka hogaamiyaan. Leadershipka iyo hogaamintu laakiin qofka ugu baahi badan waa adiga wey. Awalan qabla kulli axad, intaanad banu aadam kaleba hogaamin, taadaa kaaga baahan inaad hogaamiso, hagto, hagaajiso. Inta kale kugu xeerxeersan baa u baahan inaad hagaajiso od hagto. Wax fara badanoo cilmi iyo aqoona baa ku duugan qiyaadada. Hogaamintu dadka kale la hogaamiyaa saddex mid bay ku timaadaa. Alqiyaadatu ima an takuna bilkhawf, wa ima an takuna bilxubi waltaqdiir, wa ima an takuna bilcijaab. Saddexdaas bay ku timaadaa. Waxaa la yidhaahdaa alqiyaada balaas waxay la mid tahay alta'hiir. Qofka banu aadamka ee dadka saameeya waa qaa'id. Su-aalan idin weydiiyo si aan saddexdaa midh u sharixi karo. Qof kastoo idinka midowba, qof kastoo idinka midowba, bal qof aad ku dayato noloshoo tidhaahdo wallaahi bilaahi qofkaasi waa qof tegey, bal wuxuu doonaha noqdeen, maskaxda ku sawiro. Qof walba qof baa ka dhex guuxaya, soo maa? Daqiiqad baa idin siiya mise waa idinka yareeya. Qof walba qof iska kaa doonto cayimo, waxaa doonto ku cayimo. Qof baa kuu cayiman, soo maahood niyadda ku haysaa haada alinsaan qaa'id, waa hogaamiye wey. Maaha inuu madaxweyne noqdo, inuu dowlad gala iyo waxaas shardi maaha. Mar haddaabad niyadda ku hayso oo ta'hiirka intaa leegu kugu sameeyey, waa qaa'id bimacna alkelima, rag iyo dumar wuxuu doonaha noqdo. Saddex mid unba haddaba aynu u qaybsamaynaa dadkeennaa niyadda aynu ku haynaa. Imaa qofkaa waynu ka baqaynaa, khawf, waa Hitler oo kaleo 10 milyan buu dilay, markuu halkan soo istaago waa la isku kaadsayaa dabadeed. Alta'hiiru alqiyaada bilkhawf baa la yidhaha, cabsi ayuu dadka ku hogaamiyaa. Ta labaadna alta'hiiru bilxub waalqiyaada bilxub, qofku dadka uu hogaamiya lakin way jecel yihiin, way jecel yihiin, halkuu istaagaba way yaacayaan, way dhegaysanayaan. Waxay u tusaaleeyaan qolyahan casrigu Mahatma Gandhi bay u tusaaleeyaan, odaygii Hindiga ahaa ee qaawanaaya itixaankii, oo dadka Hindida oo dhan oo shibhul qaar alhindiya, dee Bakistan iyo Bangaladesh iyo wakhtiga aanay ka go'in, shibhul qaar alhindiya o dhan baa cabsanayd ilaa imikadan cabsan oo gidaarada surato oo way jeclaayeen. Waayo insaan raxiim bay u yaqaaneen, naxariis badan oo saaxibulmabaadi ah, mabaadi'doodana aan ka tanaasulin. Ahara fiihim, wuu saameeyey, min xaysu alxub buu ku saameeyey Mahatma Gandhi. Laakiin tusaale ka weyn baynu inagu haysanaayo, waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad u fiirsato qiyaadadiisii aakhiru xayaatihi, waxaa fadhiyey khudbatulxaaja, khudbadiisii u dambeysay khudbatulwadaac, waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo saxaabi. 100,000 ee saxaabiba naftay u bixinayeen, ma tahay mise maaha? Weligii mid wax ka sheegtayna lama hayo. Waa ka dee xadiiska waa wada garanaysaana, culimaadtiin ayaa wax iga sheeganaya ma jiro. Mid baa yidhi anaa kaa sheeganaya, halkaa rasuulka ilah isku dhajiyeyba. Waxay sheegaysaa 100,000 oo qofood saaxiib la tahay, bal adu qiyaas. Waa ta'hiir aan inaba caadi ahayn iyo saameyn aan inaba caadi ahayn wey. 200 oo qof baa telefoonka kugu seefgaraysan, labadaasaad ka cabaadaysa, ad khaati billahi ka taagan tahay, ma tahay mise maaha? Way soo garaacayaan, naftii bay ii keeneen, waa 200 oo qof. Suubanahana waxaa ku xeersanaa calayhi salaatu salaam 100,000 oo qof oo diin iyo dunyaba kala sheekaysanayay oo wax walba kala hadlayay oo uu hagayay oo kala dirayay. Hadihi qiyaada, qiyaada bimacna alkalima, qiyaada bilxub. Alqiyaada bilicjaab, qofku qofkan kamana baqayo mana jecla, laakiin waa mu'ahir, cilmi buu kugu saameynaya, cilmigiisaad jeceshahay. Dadka fanaaniinta, dadkan kubadaha ciyaara, dhalinyarada soo ma jeclo, sidooda uma xiiranayaan oo sidooda uma daba socdaan, waayo lacag muu siinin, laakiin waa icjaab, uu la dhacsan yahay qofkani. Saddexda waxaa ugu cumri dheer oo ugu ta'hiir badan qiyaadooyinka alqiyaadatu bilxub qatcan. Leesh alqiyaada bilkhawf waa dadku intay fursad kaa helayaan. Haddaad ubadkaaga iyo carruurtaada iyo ay kaa baqaan, dadka qaar baa aabbayaasha aabba fiican u haysta, markuu albaabka ka soo gala in la kala yaaco, alla waa odaygiiyo daaqadda idinka dhaco, oo waa qiyaada bilkhawf. Laakiin carruurtaa iyo reerkaasi fursad waxay kula sugayaan intay fursad kuu helayaan. Maalin allaaliya maalintay fursad kuu helaan adaa ba'ay, intay waaweynaanayaan, caqliyaysanayaan. Sidaa darteed waxaa ugu cumri gaaban waxaa la yidhaahdaa alqiyaadatu bilkhawf baa ugu cumri gaaban, iyadaa ugu cumri gaaban, ugu liidata, ugu midho yar.
Ta ugu midhaha dheer, ugu saamaynta badan, ugu cajabta badan lina waa alqiyaadatu bilxubbi wey. Waa dadka inaad kalgacayl iyo wanaag aad ku saamayso, wax u tarto. Waka maxay ku abuurantaa alqiyaadatu bilxub? Maxayse ku abuurantaa alqiyaadatu bilkhawf? Alqiyaadatu bilkhawf dee in qofka la dilay ku abuurantaa way fududda iyadu, ama jirhkiisa xanuuji, ama kaw ka sii, ama dhafoorka ka toogo, waka iyadu saas weeyaan, ama shaqada ka eri, ama caburi, ama waa cadaabun dadka taasi. Alqiyaadatu bilxubbi maxay ku abuurantaa? Laba shay laa thalith. Inaad dadka iska dhaadhicisa maaha, ood filin u dhigtood hallay jeclaado, hallay jeclaado, may may, saas maaha. Waa laba shay, waa laba shay. Shayga koobaad ee ku timaada alqiyaadatu bilxub alraxmatu, waa naxariista wey. Waxaa la yidhi alluqa alwaxiida alatii yafhamuha alcaalamu kulluh, luuqadda keliya caalamka o dhan fahmo, dad iyo xayawaan, waa naxariista wey. Bani aadamka ka kuugu colaada badan leh ee kuugu colaadinta badan leh, haddaad u naxariisato maalin oo isagoo gaajoonayo oo waddo taagan aad ka qaado, ama aad wax ka bixiso, ama iyadoo dayni ku taagantahay aad kaga furfurto, inuu kugu saliyuu ku dhawaanaya. Socaynkaa maaha. Limaada? Naxariista wey. Waa inaad qofka u naxariisato, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee keena alqiyaadatu bilxub. Shayga labaad ee keena alqiyaadatu bilxub waa nafciga wey. Waa inaad dadka wax tarto, waa inaad dadka wax ku soo kordhiso, values bani aadamka noloshooda waad idaafa wax ku dartaa, ood qalbi wanaagsan tahay oo wax allaaliya waxaad wanaag heli karayso aanad bani aadamka ka hagran, badiilna aanad kaga doonin. Laa abtagii bihi bedelan, soo mahayn? Bedelna xataa aanad kaga doonin. Oo markaad dadka wanaajinayso, arday markaad wax u barayso, cashar markaad carruurta u dhigayso, aanad niyadda ku haynin berri toolay insha Allahu ku wanaajin doonaan. Nin sheekhabaa beri saaxiib ahayn baa wuxuu igu yidhi, waa sheegaayo lil ictibaarumaan u sheegaa bes, wuxuu igu yidhi: "Niyow, ardaydii aynu wax barnay ayaynu u baahanay inaynu update ku samayno, dib u soo ururino, haye shir u qabanno oo waka maxaan ku falnaa?" Baan ku yidhi. Marka maxaynu qabannaa? Wuxuu yihi: "Dee maad arkayna adduunyadii iminka waa la yswada haystaa, raggeennii aynu wax barnay waa inay garabkeenna ka muuqdaan ayna difaacaan," buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Sheekh, waa dee niyaddaa bay naga xumaanaysa markaas." Saas waa niyad xumo wey. Inaad carruurta iyo ilmahaad wax baraysa aad u barto, hadhow ha ku garab istaago, ha kuu guulwadeeyo oo adduunyo manfaco ku siiyo, waa niya sayi-a wey. Waxbar, anfac, dib ha weegi bas, ajarkaaga iyo abaalkaaga iyo wanaaggaaga Ilahay hortii baad ku leedahay. Labadaa tilmaamood haddii lagaa helo, qof naxariis lana aad noqoto, akhlaaq leh, bani aadamkana aad anfacdo, khasban canhum way ku jeclaanayaan ehelkaaga iyo dadkaaga iyo ummadduba. Ma uma baahnid inaad iska dhaadhiciso waxaanad ahayn, inaad u matasho uma baahnid, inaad mudaaraat u samayso maanta oo dhan sasabato uma baahnid, kullu dalik uma baahnid. Alqiyaadatu bilicjaab, qofku inuu dadka ku saameeyo wax lala cajabo, dee marna sax bay noqotaayo miisaad qofka Ilaahay siiyey subxaana wa tacalana way dhici kartaa oo dadka uu icjaabku ku yimaado. Mararka qaarna waxyaaba dee aan saxba ahayn oo ama fan iyo howlahaasna way iman kartaa, iyadana ta'hiir badan ma laha. Waa qofku intuu waxaan haysto, intanu dadka horboodbood kubadda ciyaarayo unbuu macno la leeyahay jecelyihi. Beriti hore kubaddii markuu dhigo kubadday jeclaayeen, hadda isaga may jecleen. Socaynkaama atharku ta'hiirku wuxuu la socday kubadda ama heestiisuu la socday, ama imisaynu aragnaa fanaan meelaha dayacan ama ku kubad ciyaari jirayoo dayacan, in badan baynu aragnaa. Limaada? Ta'hiirka iyo qiyaadad iyo hogaamintu may ahayn manbac isaga ka imanaya, waxay ahayd shay khaarij ah. Intaa markaynu kaga nimaadno qiyaadada khaarijiga ah, waxaynu u imanaynaa alqiyaada adaatiya, qofku naftiisa inuu hogaamiyo. Doctor la odhan jiray Thurman Fleet ayaa wuxuu inoo faa'iideeyey sidee bay ku timaadaa qofku inuu naftiisa hogaamiyaa. Si kale aan u dhigo su-aasha: Soomaalidu waddan kasta oo ay tegeen ma laga qaylaya mise lagama qaylaya? Idinkaan idiin dhiibay qaaq halkay Soomaalidu galaan ma socaynkaa ma waayo? Maxaa xun? Waa calaamad su-aal ay tahay inaynu isweydiino. Waayo meel kastay Soomaalidu galaan way fasaadinayaan, corruption bay ku bilaabayaan, balaayo, isdabamarin, waxaasoo dhan soo markhaati kama nihin? Markhaati baynu ka nahay. Ilaa ay qudha iska wada jaraan markay dhibaata dhexdooda dhacdo, 200 oo nin markay dilaan bay wax fahmaan oo caqligu kusoo degaan. Ma tahay mise maaha? Markaasay yidhahdaan: "War la isku dhammaaye, war rag baa inaga dhintay, iminkaan xallinno."
Inta hore o dhan looma taag helo, waarmaad ka daysaan. Markay isku qurbeelaan, ay u run sheegto, u run sheegto, nin walba lafihiisa u rafaado, ay idhahdaan hadda xal inoo raadiya xal. Waay, waa maxay dhibaatada haysata Soomaalidu? Dhibaatada waxa ugu weynee ka dhimani waa aasaaska iyo samayntii qofka bani aadamkaa. Qofka bani aadamkaa tasnacuhu bii'atuhu, waxaa samaysa bii'adiisaa samaysa. Waxaa la yidhaahdaa alinsaanu ibnu bii'atihi. Qofka bani aadamka ahi wuxuu la nooc yahay bii'adu ku soo dhex dhashay. Mee suurtagal tahay bii'adaada inaad adigu ka duwanaataa? Waxaad u adag wey. Goor dambe oo Ilaahay faraj kuu bixiyo mooyaane, bii'adaadunbaad la nooc tahay. Siday haddaba ku samaysantahay qofku inuu bii'adiisa la nooc noqdo? Markaasaan usoo gelinaa faa'iidada uu doctoorkani sheegay, Thurman Fleet. Isbarbardhiga yaraan samayno, isbarbardhig yaraan samayno. Isbarbardhiggaasi waxa weeye laba qof oo midna uu yahay jaahil, midna uu yahay caalim. Waa laba qof oo guri ku wada dhashay, walaala ah, wada kobcay ama dee jaarba ah. Midna waa aqoon-yahan cirkaa maraya, midna ba'yata ama garanayo. Waa isku da. Maxaa keenay inuu midna hawadaa maro, midna dhulka maro? Dhaqaalaha u bedel. Taasaad aada u fahantaan beryahana waan yaabanahay oo lacagta aada u fahantaan. Midna labadii qofee jaarka ahaa ama walaalaha ahaa ama isku deegaanka ahaa, jazaaka Allah khayr, labadii qof midna uu ladan yahay oo hawlihiisu way kala socdaan, midna baskii buu soo qaban laayay. Ma jirtaa mise ma jirto? Waay, sabab idinkaa idin weydiinaya su-aashaa. Marka weliba aan rabaa inaad iiga jawaabtaan. Laba qof iyo laba qof, rijaalan wa nisaa, qof walba waxay la tahay sheeg. Labadan qof ee wada koray ee isku deegaanka ah ee walaalaha ama isku, maxaa midna uu aqoon-yahan fiican u noqday, lacag fiican u helay, midna uu dhulka u taabtay? Hal shay marka laga tago, qadarka iskaga taga, isaga waa qadar Ilaahay, iyada halkaa inoo dhiga. Dood kale u baahantay moogti iyo dood kale inooga baahantay. Sababtoo Soomaali markaan nahay, waxa wanaagsan marka laga sheekaynayo, waxaa xun marka laga sheekaynayo inuu qadarka ku cararnaa. Arkani muxuu la fashilmay? Ilaahay baa u qadaray. Kani muxuu caynkan la sameeyey? Ilaahay baa u. Xagga xumaantaynu ka eegnaa. Ninka wax qabsaday maxaynu idhahnaa? Uu shaqaystay, meel buu iska soo saaray, soo caynkaama waxbuu bartay baynu idhahnaa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: washaru laysa ilayka, Ilaahu xumaantu xaggaagaba maaha. Marka qadarkan Soomaalidu kula cararaysa, fashilkeeda iyo nusqaanteeda iyo gaabsigeeda oo dhan qadarka ay kula cararaysaa waa qalad. Dood dheer buu u baahan yahay kaas iyo halkaa inoo dhigo. Waxaan idin weydiiyey, maxaad u malaynaysaan in qadar ahayn? Cid noo jawaabaysaa ma jirtaa mise waa kala xishoonaysaan? Waan iska wadanaa. Baaraka Allahu fiikum. Waaye waktigu iga dhicin waad iga dhacdeen, anaa iska wadanaya. Igu waafaqa una. Mid uu dadaal badan yahay, midna ma dadaal badna. Waad igu waafaqsantihiin? Okay, waa kow. Laba, mid waxbaa fursaduu helay, opportunities, fursaduu helay, midna fursada muu helin. Waad igu waafaqsantihiin taasna? Waa yahay. Tu saddexaad, dadaal iyo fursad baan sheegnay. Maxaan ku daraayo kale? Alhima alcaaliya, jazaaka Allah khayr. Midna hime fiican buu lahaa, midna muu lahayn, himadiisaa huruday oo tabcaan buu ahaa. Waxa faraadood noogu daraysaan ma jirtaan? Idaarat alwaqti wa tandiimihi, jazaakum Allah khayr. Afartiiba waan haynaa. Waqtiguu nidaamiyey. Afartaas baynu sheegnay. Labadaa qof waxay isweydaariyey baynu nidhi waa idaarat alwaqt, waa alhima alcaaliya, waa fursadda iyo opportunitieska iyo dadaalka. Soo intaa maaha? Waxaa la yidhi intaa midna maaha. Haddaba intaasiba shay ay ka dhalato weeyaan, oo waa maxay? Attitude-ka weeye, dariiqatu tafkiir, dariiqatu tafkiirka weeye. Banu aadamkani siduu u fikira marka la saxo ee maalmaankiisa iyo maskaxdiisa la saxa, waxaan o dhan ka dhalanayaan. Aan isla fahamna markaasay ku timaado. Ninkaa la odhan jiray Thurman Fleet oo dadkaa reer galbeedka ahaa, 1948kii baa wuxuu yidhi: waxaan sawirayaa caqliga banu aadamka iyo tafkiirkiisu siduu u samaysto. Waad og tihiinoo caqiidada, culimaad tihiinoo caqiidada aada loogu dadaalaa. Qofka caqiidadiisu hadday saxanto, waxa kaleo dhan way saxmayaan. Ma tahay mise maaha? Waayo, axkaamtiisa kale o dhan iyo wixiisa kale o dhan way toosayaan caqiidadiisu hadday saxanto, waayo tasawuraadkiisa hagaagaya. Wuxuu aaminsan yahay ee tasawuraadkiisa hagaagaya, bitaali waxa kalena insha Allah way u hagaagi doonaan.
Doctoorkaa Thurman Fleet wuxu uhi: "Waxaan sawirayaa caqliga banu aadamka." Way ku fiicnayd inaan da idiin sawiro, laakiin afku maan ku sheegi doonaa insha Allah. "Waan sawirayaa," buu yihi. "Maxaad u sawiraysaa?" baa la yidhi. Wuxuu yihi: "Banu aadamku wuxuu wax ku fahmaaba waa sawirka. Waxaanu banu aadamku sawirkiisa garanayn haddii loo sheega ma fahmi karo." Guduudane ardayba dad badan maan fahmin, soo ma? Akhyaar badan maan fahmin guduudana. Limaada? May arkin. Laakiin waxaa wada garanaysaan haddii hadda la sheego gaari seeraf oo wada garanaysaan, saxiix? Bisad waa la wada garanaya. Leesh? Suuradeedii baynu ku haynaa dihniga. Libaax waa la wada garanayaa. Guduudana laakiin dad badan buu u jaray. Waan hubaabaynu dad badan u jaray. Sabab muu ugu jaray? Sawirkiisaanay haynin. Ma tahay mise maaha? Hadda haddaynu halkaa ku qabanno projectorkeenu sawirkiisa tusna, way wada garanayaan guduudanuhu inuu kaa yahay. Banu aadamku wuxuu wax ku fahmaa suurada, images. Sawir ma hayo, ma fahmayo banu aadamku. Sawir wuu hayaa, uu fahmaya. Intaan isla garanay caqligu haddaba soo shaqeeyaa buu. Waa waxaan qiyaadatu daadka ku soo wadna, waa ku soo soconnaa. Daa'irad weyn buu sameeyey, aada u weyn oo bahashan leeg, dhakadiina dusheenna saaran, taas leeg. Laba yar yaroo lugood iyo laba yaroo gacmoodna uu ka bixiyey. 19% bur, 90% waa caqli banu aadamku, 10kuna waa inta kalea soo hadhay. Afar shay oo la isku daray baana qof kastoo banu aadam iyo haystaa. Ka ugu muhiimsan waa caqliga, waa nafta iyo jirhkiisa, caqliga iyo energyga. Afartaasoo la isku daro qof kastoo adduunyada joogaa haystaa. Afartaas sida loo maarayo unbaana naftana lagu hagaajiya, lagu hagaajiyo. Caqligaa weyni laba u qaybsamaa buu yidhi. Dhexda saa uga jeex, subconscious mind iyo conscious mind baa la yidhahdaa, ama alcaqlu waxaa la yidhaahdaa alcaql alwaaci walcaql allawaaci. Maxay kala yihiin? Alcaql alwaaci waxa weeye waa caqliga la xidhiidha shanta dareemo, waa inta soke, maskaxda inteeda soke wey. Shanta dareemay la xidhiidhaa, waxbay urisaa, waxbay dhadhamisaa, waxbay caynkan, intaasay samaysaa. Alcaql allaawaacigu laakiin isagu shanta dareemo lama xidhiidho eh, shanta dareemiyo caqligaasi waxay soo gudbiyaan baa galo. Waa makhsuunka qofka bani aadamkaa ka khatarta badan leh, khatarta badan leh, khatarta badan leh waa kaa hoose wey. In waqti badan iga qaataan diidaya oo soo koobkoobaya. Banu aadamku halku ka samaysma tafkiirkiisuna waa kaa hoose. Sidaadaad usoo dhalatay, markii aad barbaartayba, habeen iyo maalin haddaanu kaaga sheekaynana sheekooyin qitaal, dagaal baa lagaaga sheekaynaya. Col baa ina soo galay, hebel bay gowraceen, col kalaa la qabtay, waa la weeraray, geel baa laga dhacay. 24-ka saacadood haddii waxaa lagu akhrinaya, ka soo bilow 2 jirkaagii aad ku soo weynaatay ilaa 17 jirkaaga, maxaa lagaa filaya adiga? Maxaa lagaa filayaa? Geelqaad weynaaday dee, colaad baa lagaa filaya. Socaynkaa maa? Limaada sunicta haakada? Saasaa lagugu soo sameeyey. Way adagtay xataa hadhow in lagu beddelaa. Bii'ada markaa qofka bani aadamkaa horta samaysa. Bii'adana saddex midh weeyaan: waa albeytu waalmadrasatu waalmujtamac. Saddexdaasna bii'adaa la isku idhahdaa. Albeyt, gurigiinaad kala timaadaa. Kow, macallimiintu markay odhan jireen guriga wanaagsan baa ardayga laga gartaa, ciyaar baan moodi jirnay, laakiin waa runtood. Ardayga faraalaga qaadka ahi waad garanaysaa markiiba, gurigaad fahmaysaa. Markuu guriga ka soo yar baxana wuxuu yimaadaa madrasadda, waxbarashada. Waa bii'ada labaad ee qofka samaysa. Saddex, wuxuu tagaa almujtamac, bulshadu dhex galaa iyo suuqyada iyo maqaaxiyaha iyo kuwaasaa qofka banu aadamkaa sameeya, tafkiirkiisay sameeyaan. Markaasay wax ka dhaadhiciyaan saddexdaasoo la isku geeyey. Markaasuu afartii shay aynu sheegaynay iyo kuwo kaleba qaataa. Dadku la kulmayey baa habeen iyo maalin waxay ka dhaadhiciyeen horumarka, hore u socodka, hagaaga, wanaaggay ka dhaadhiciyeen. Wuu cabaysow maaha? Tasharab afartii qodobba uu qaadanaya aynu sheegnay. Dadaal buu samaynayaa, wakhtigiisu ha nidaaminayaa, haye, opportunitieskiiyo fursaduu ka faaidaysanaya, waxbuu baranaya, uu soconaya. Ma tahay mise maaha? Sidaa darteed dariiqatu tafkiirka ama attitude iyo qofka bani aadamka siduu u fikiro ayaa sal ka ah horumarkiisa iyo horumar la-aantiisa. Qadar inuu ku meeraystaa waa qalad, horaan u sheegnay. Maalintuu fashilmana uu qadarka u tiiriyo, markuu najaxana idhaa anaa shaqaystay iyo waxbaan ahay iyo caynkan aanay. Soomaaliduna waa wada caynkaa wey. Cilmigiiyo jahligaba Ilaahay u qadaray. Dabcan maqsin imikaba ku jirnaa. Maqsinkaa qoladii dhistay waxay ugu tala galeen laba albaab. Albaabkaasina waa cilmi, albaabkana waa jahli. Ka soo qaad maalan, labadiiba sow qorshahooga iyo qadarkooga kumuu jirin. Waa la inoo sheegay, waxaa laynagu yidhi: hada baabu alcilm, hada baabu aljahl, walakum alkhiyaar. Kaynu ka baxnay inagu maynaan lahayn? Bitaali labaduba miyaanay qadarnayn? Haddana labaduba miyaan la qadarin? Dabcan Marka ka jahliga haddaad ka baxdana hadda adaa doortay, kan haddaad ka baxdana adaa doortay. Faqriga iyo bisaaradda iyo hodantinimadu bidabt waa intaas. Mid walba Ilaahay baa qadaray, mid walba waxaa lagu siiyey wahadaynaahu najdayn, waxaad ku doonan lahayd baa lagu siiyey. Halkaana baabulfaqri baa lagu yihi, usus buu leeyahy toddoba ah. Toddobadii unbaad habeen iyo maalin dabada haysaa, ama halkan unbaad ka baxaysaa, albaabkanaad ka baxaysaa. Ususulghina, banu aadamka mid kastaaba waddadu qaaday haddii dib loo raacana waa qawaaniinta Ilahay dhulka dhigay. Faqiirkuna haddii noloshiisa dib loo baadho ususulfaqri unbuu cuskanayay. Waxa ususulfaqrigu annawmu waltaraakhi waalcajz waalkasal, waxaas weeye. Waa hurdada faraha badan leh, caajisnimada, wahsiga, banu aadamku mashquulka, danahaagood garan weydo, aafooyinkaasoo isbiirsaday qofka faqriga bisaarad geysa. Cagsiga, qofku inuu waxbarto, dadaalo, wixiisa habaysto, hiigsi dheer yeesho, hami fiican yeesho, waxay ku hagtaa ariiqa alghinaa. Orodoo haddaba adigu aqoon-yahan baatiina questionnaire qaado, waxaad la kulantaa toddoba xayraan oo gidaarada iska fadhiyo 60 jira. Waxaa kalood la kulantaa toddoba nin oo kala socda oo magaalada kula jooga, mid walbaba waraysa. Marka noloshiisii hadduu ka run sheego, kana wuxuu soo qaaday un ususul faqr, kana wuxuu soo qaaday un ususul ghina. Wax Ilaahay loo eedeeyaa meesha ma taal. Oo banu aadamku marka uu nusqaantiisa iyo gaabintiisa la yimaado yidhahdo xagga Alla nagaga timida iyo waa qadar iyo xisaabahaas, qofku Ilaahay wuu siiyey subxaana wa tacaala awoodihii. Labadii dariiq buu u kala tilmaamay, wahadaynaahu najdayn, si aanu xataa aakhiro u odhanin aniga saxda la iima sheegin. Waxaa la yidhi rusul baa laguu soo diray si aydaan u odhanin lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Oo reer waaba laguu soo dirayba, wixii ku anfacayay waaba laguu sheegay adduun iyo aakhira. Sidaad adigu u fulisaabay ku xidhanta. Qaabka ay u tashakusho markaynu ka nimidnay ahamiyadda ay leedahay qiyaadatu daat, waxaa la yidhi ahamiyaddeeda warka waa soo koobkoobayaayo aad baan usoo ikhtisaalayaa. Ahamiyadda ay leedahay naftaadii inaad hoggaanka u qabato. Naftaadii waxaan ka soo qaadaynaa awr, addaatu bimacna nafs wey. Awr ka soo qaad awr. Awrku waad garanaysaanoo cidda hoggaanka u qabanaysa abtir ma weydiiyo, da'na ma weydiiyo, sax soo maa? Hoggaanka wixii u qabtaba uu dabagalaa awr, isagoo awooddiisa aad ogtay. Adiga qof kastoo intaynan ka midi wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay. Haddaanad adigu hoggaanka isu qaban oonad adigu ishoginna baa lagu hagayaa nolosha. Haddaad project iyo mashruuc iyo nidaam iyo qorshe kuu yaallaa jirin, waxaad ku kalsoonaataa bani aadam kale mashruucoodu baad ka mid tahay. Sidaa darteed haddii hadda layna weydiiyo, laynala dhex qaado questionnaire ama su-aalo, layna idhaahdo ile adduunka o dhan waa balaane, adduunka gebigiisu waa qorshe. Haddii layna weydiiyo waa maxay qorshaha 5 sano kadib aada leedahay, waxaynu odhanaynaa jawaab isku mid aynu bixinaa. Soomaalida ila si fiican baan u fahamsanahay. Waar Ilaahay 5 sano kadib inaan noolaanba baa annagaa og bay ku odhanayaan. Ilaahay baa ogaadeen waxaanu noqona, wax kala ma haysa. Bilmuqaabil, ninkaad haysaan inaad dunyada ku tartamaysaan cadowga Ilaahay isu tihiin ee gaalka ah, iska daa 5 sano, 100 sano u qorshaysan, istaraatiijiyadeedii buu hayaa. Ka warrama, 100 baa u qoran oo hadduu isagu ka dhinto kiisa yar baa sii wadaya. Haye, isla fahmnay soma barnaamijkaasi? Balaani 5ta sane soo socda qorshahaygu wuxuu yahay inaan kaana ka boodo, kaana ka boodo, kaana ka boodo. Oo kaa 5ta sanee soo socda wixii la odhan jiray qiyaadada, qaabka nafta u hagaysa waxa weeye markaad ahamiyaddeeda ka timaado inaad shantii khaanadood ee la buuxin jiray mid walba 5ta sanee soo socdaad ama sanadba yarayso, oo haddaanad karaynin oo balaanka intaa leeg maskaxaad ku kala wado lahayn, bal 90ka habeenee soo socda maxaa kuu qorshaysan? Bal waxaa kaloo dhan iska daayo, cibaadadaadii ma qorshaysanta mise waa maya? 90ka cishee soo socda saddex shay ku yotoo bal oo waxaad ku yotoodaa aad ku dadaashaa inaad Qur-aanka juskaagana joogtayso, shanta salaadoodna jamaca ku tukato, wardigaagana wadato. Miyaana qorshe ahayn? Nafta ku daba gasho. 3da bilood ee soo socda bal waxaad ku dadaashaa inaad bil walba intaasoo dhaqaalaha meel dhigata ama samayso. Bal 3da bilood ee soo socda waxaad ku tala gashaa aqoontii beryaan waxba maa daraasayna inaad laba kitaab dhigato. Secondary bay beri hore kuugu dambeysay waxbarashada iyo sidan waa laga tegayaa, waa lagaa socdaaye, waar bal bi waayo jaamacad gaad oo diblom iyo wax iska diyaari. Qorshe ma tahay mise maaha? 2da sane soo socdana, 4ta sane soo socdana digriya, labada ku xigana masterta. Intaa waa inaan iska soo xidhaa 10kaa sannadood. Waa qorshe. 1000 jeer buu ka fiican yahay ka maqaaxida un aroortiina ku kalahaya, galabtiina ka soo kalahaya, Banu aadamkii waxay yidhahdeen uu ka sheekeynaya. Maantana maxaa la yidhi? Maxaa la sheegay? Cumrigiisiiba wuxuu ku cunay maxaa la sheegay? Qiyaadat daat, naftaada inaad hogaamisaa ahamiyadday leedahay waxa weeye, haddaad naftaada adigu hogaamin weydo, cid kaluunbaa hoggaanka kuu qabanaysa. Waanan hubaa qof kasta oo aanu balaan iyo qorshe nolosha u oolin, cid kale qorshaheeda inuu ku jiro. Waan hubaa inaad YouTube-ka qorshihiisa ku jirto ama qoladii Facebook iyo Instagram-ku qorshahay dhigteen inaad ku jirto. Sideed ugu jirtaa? Iskama sheeg sheegayo. Waxaa la yidhaahdo business plankooga iyo qorshahoogii ay samaynayeen waxaa ku jiray sano soo socda, 5ta sano soo socda, iminka waxaynu maraynaa 50 milyan, 5ta sano soo socda waa inaan gaadhnaa 100 milyan. Qorshe ma tahay mise maaha? Adigoo socda oo adigaa soo galay YouTube-kii daf iyo Facebookii, iskamaa tegine qorshayaashii lagugu hayn lahaa o dhan baa laguu sameeyey. Ma tahay mise maaha? Waa adigaa habeen iyo maalin ku indha go'san. Ogowna, adduunka weligaa wax bilaashi ma jiraan. Haddaad bidaaco bilaasha qaata, adaa bidaacaddiya, waa adiga bidaacaddu. Seed u tahay? Waxaad u tahay daatadu, xogtu adduunku waa waxyaabaha ugu badan ee lagu dagaalamee la iibiyey ee khatarta badan la wey. Dee shayba shay buu ii keenaya, waxaan ka baqayaa xiisadaba inaan ka baxay. Daatadu waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay. Magaaladan Boorama already imika shirkadda YouTube way haysaa ama Facebook way haysaa waxa ka soconaya, waxaan ka soconaya. Ganacsadaha doonaya barnaamij inuu sameeya, u qorto qorshe, idhaahdo magaalada maxaan ka sameeyaa, intaasoo xal bay siinayaan. Khayaali ka sheekayn maayo, aan misaal waaqiciya idin taabsiiyo. Geerash baan tegey magaalo ku yaalla, gaadhi hawl badnaayoo Yurubiyaana baan berigaa wadan jiray. Geerashkii aan tegey baa nin baa ii sheekeeyey, wuxuu igu yihi ninka geerashkan lihi dibadahaasuu ka yimid oo intaanu furin, bal haddaba fiirsada, qolyahan researchka sameeyey warqadu diru ku yihi Hargeysaan doonaya inaan ka furto geerash sameeya baabuurta Yurubiyaanka oo keliya, research soo siiya iyo cilmi baaris, lacag 10,000 bixi bay ku yidhahdeen, waan ku siinaa. 10,000 buu diray. Bahal research oo kaale aragaa loo soo dhigay, xaafaddu ka furayo, bartu ka furayo, halku ka iibsanayo. Waayo baa lagu leeyahy baabuurta Yurubiyaanka ahi xaafadda Hargeysa ay degaan 80% waa intaa, waddada ay maraanna waa streetka. Adu waxaa miyaad haysaa? Ma haysid dee. Boorama bajaaj iyo gaari inay dhex socdaan baad arkaysaaye, wax allaaliyo waxay kala yihiin warkama haysid. Berri maaha, shalay maa, daraad baa lagu iibsaday adiguna. Markaa warkoo kooban, adigu markaa nolosha qorshe ka lahayn, maxaad ku jirtaa? Qorshaha cid kale. Mar walba waxaan ku celceliyaa, war bal haddaad diideen inaad qorshahaagii zimaamkaaga oo dhan qabsato, kala dil waktigoo badhna ha lagaaga cunoba, bal badhna waayo adigu isa siiyo nafta hogaami. Diiday, thuluthayn sii banu aadamka kale, maqaaxiyaha, sheekada maalayacniga kutira kuteenta ah, Facebookan iyo maalayacniga social media, bal saddex meeloodoo laba dalool siiyo, hal dalool isa sii adigu. Hal diiday, hal saacadood oo maalintii isa sii. Waxaad arki doontaa sanad kadib iyadoo isu bedel weyni kugu dhacay. Hal sano haddaad isku qabato iyo hal saac haddaad hogaanka isu qabato oo nafta saa u hagto. Waayahay, ahamiyadda ay leedahay marka intaa kaga soo baxno, haw sidee nafta u hagnaa? Qur'aankaa inoo sheegay oo inagu filan soo nafta loo hagayo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa intaas wey. Qofka nafta zakeeya, hagaajiyaana waa liibaanay, qofka wasakheeya, ciidda quusiyaana waa duloobay. Aan sii macnaynoo sii fasira kitaabka Ilaahay, waa badoo laga bixi maaye, aayaddaasunba aan sii faahfaahino. Qofku wuxuu macno ku yeeshaa oo uu qiyaadada isugu qabtaa waa inuu ka jawaabo labada su-aalood ee nolosha ugu adag. Nolosha su-aalood, labada su-aalood nolosha ugu adag waxa weeye, dad badani waxay u haystaan inay fudud yihiin, laakiin waa adag yihiin. Su-aasha koowaad waxaa la yidhaahdaa man anta, adigu yaa tahay, yaa tahay. Su-aal yaro maalayacni oo sadxiyaad moodaysaan, waxaad leedahay waxaas wax la isweydiiyaa, waa wixii dhiirigeliyayaashu dadka weydiin jireen. Maymay, waa su-aal aada u culus wey. Su-aasha labaadna waxa weeye limaada anta hunaa, adduunyada maxaad ka dul qabanaysaa? Waa laba su-aaloodoo aada u adag. Sidee u adag inaan kuu sheego? Man anta marka lagu yidhi, waxaad doonaysaa inaad iigu jawaabto Maxamed Cabdilaahi baan ahay. Maxamed Cabdilaahi xaqiiqadaada maaha, waa mithaal baan uga jeedaa. Maxamed Cabdilaahi hadduu fadhiyaha noo dulqaato, tusaaluhu baa ku dhacay.
Gaar uma maagelin. Moxamed Cabdilaahi bal haddaan kaa bedelno oo xaggii Soomaalida aanu baadhiba kaaga dhigno magaca oonu Xasan Jaamac kuu bixino, ma waxbaa iska kaa bedelay? Adigii un miyaanad ahayn? Waaya, waxaan ahay nin reer Boorama ah, waaban ku dirno, Ingiriis baan kaa dejinay, waxbaa iska kaa bedelay? Laa, bii-aduna kumay bedelayso, magacaagoo la bedelayaana kuma bedel, waa adigii uun. Waaye haddaba yaa tahay? Sida saxda ah jawaabtaa waxaa su-aashaa jawaab waxaa u hela qofka sameeya baa character, ashaksiya. Shaksiya maalintaad samayso waad ka jawaabi kartaa su-aasha. Shaksiya intaanaad samaynna kama jawaabi karaysid. Waa maxay shaksiyadu? Waa wax ka baxsan daatadaada oo aad ku samaysay dadaal iyo arrin. Macallin, macallimiinta magaalada lagu hirtay, ummadda wax taray, dhaqaale, ganacsade, wakaa shaksi baa tahay wax sameeyey maalinta. Banu aadamku saddex mid unbuu sameeyaa. Marka siduu u samaynayaa way ii dambaynaysaa. Saddex mid unbuu banu aadamku sameeyaa. Kow, inuu sameeyo cilmi. Cilmi buu bartay, cilmigiibuu ka feedha buuxsaday, ummaddiina dib buu usii baray, ummad buu ku badbaadiyey cilmigii. Cilmigii muxuu dhalay? In wax lagu dhiso, wax lagu daweeyo, lagu cibaadaysto, dad iyo dunyaba lagu kala hago. Waxaa keenaya waa cilmiga ballaadhan yahay. Alcilm bimacna shaamil baan ka hadlayna. Qofka bani aadamkaahi kow muxuu qaban karaa baynu nidhi? Inuu cilmiga heer ka gaadho, kadibna cilmigaa bani aadamka uu kusii nooleeyo. Cilmigaasoo faraha badan halku ka soo gelayaba isagay u taallaa. Caalim shareeca hadduu noqonayo, caalim dhisme hadduu noqonayo, caalim caafimaad hadduu noqonayo, kullu dalik waa maftuux. Cilmigu waa kala sharaf badanya, waa iska fahamsantihin intaas. Culimmadu intay isla garanaysa dee waxba lagu noqnoqon maayo. Culimmadu intay isla fahamsan tahay waxba waqti lagu ridi maaye, inaha kale baynu ka niqaashaynaa. Shayga labaad ee bani aadamku uu samayn karaa waa almaal, waa inuu dhaqaalo sameeyo. Wey dhaqaaluu abuuray qofkii, uu dadaalay, waxbuu isu geeyey, dhaqaaluu sameeyey. Dhaqaalihiisii waxaa ka faa'iidaystay dowladdii baa cashuurtay, dhalinyaruu ugu sameeyey shaqa celin, shaquu furay, shaqaalaysiiyey. Imise qof baa ku daba noolaaday? Intaasoo qoys bay samaysteen. Qofka dadaalkiisaasi imise qof baa intifaacsaday? Qaran dhan baa laga yaabaa inay intifaacsadaan. Hal ganacsade oo ka mid a ganacsadayaasheenna waxaa suurtagalay in sababtiisa boqolaal qoys ku taran yihiin, ku dhisan yihiin. Socaynkaa maa manfaco weyn buu soo kordhiyey. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waay, shayga saddexaad, inuu qofku labadaaba samayn kari waayo, laa cilm walaa maal, awlaad inuu dhalo, laakiin awlaaddaana uu u dhidido, u dadaalo siday labadaa god mid u buuxin lahaayeen, ima an yakunuu culamaa wa ima an yakunuu asxaab amwaal. Bani aadamka anfaca. Nafciga bani aadamku isagoo aada u fara badan, usuushiisu haddana waa kuwa: ima alcilm wa ima almaal waliqtisaad wa ima alawlaad wa tarbiyatihim wa taxsiinihim, fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waa fahamsantihin warkaas. Saddexdaas arrimood dadka in yar baa jamcisa. Saddexdaa arrimood in yar baa dadka jamcisa oo isku geysa, oo intuu noqdo aqoon-yahan, haddana noqdo maalqabeen, haddana noqdo ubad inuu barbaariyo, waa dhif iyo naadir. Hawshaasi hawl fudud maa. Waa laga yaabaa qofku inuu aqoon-yahan fiican noqdo, laakiin uu bilaa awlaad yahay, aanu guursanba, ama faylasuuf iska noqday oo waka guur iyo xisaabaha ka carraabay, ama aanu shaqaysanba. Aqoon-yahan balaaya ka dhacday wey, laakiin baska wuxuu ku raaco ma haysto. Soo ma jirto? Cagsigaa jira. Qof maal badan, maal badan, maal badan oo wax sameeyey, laakiin ba iyo taa aan kala garanayna waa jira. Labadaaba qof sameeyo bilaa awlaado ama awlaaddii aan tarbiyadayn baa jira. Almuhim, saddexda in laysku daro, kow, laba, saddex in laysku wada daro oo la wada hagaajiyaa, waa binaa shaksiya kabiira wey, shaksiya cimlaaqaad dhistay. Markaa maalinta saddexdaas la wada gaadho, ubad fiicanna Ilaahay kugu asturo ood barbaariso, cilmina aada barato. Cilmi sadxiya la dooni maaye, cilmigaana xabadan ka idhaahda, hal xabo, hal xabo cilmigaan ka idhaahda. Cilmigaasi ma aha, baaraka allahu fiikum ikhwaani, cilmi sadxiyo guud. Iminka waxaa laga yaabaa inaan iska wada leenahay waxbaan garanaynaayo, waxbaan garanaynaa, naga shaqayn maysee. Waxaa la doonayaa cilmi cumqiya.
Maxay ku kala duwan yihiin sadxiga iyo cumqigu? Waxay ku kala duwan yihiin tusaalayaasha aada wax loogu fahmaayey. Nin dhallinyaro ah baa wuxuu yidhi: "Sheekhow, idinkoo magaaladii idin garanayso caynkaasoo caynkaasa baad shaqaysiin kari weydeen ood magaaladaa shaqay weydiin weydeen, soo gar maaha?" Ma ila socotaan horta, culimo? Wuxuu yidhi: "Ma magaalada idin garanaysaad shaqa iga weydeen hal boos?" Su-aal baan ku celiyey markaa: "Hal waxaad ku wanaagsan tahay noo sheeg, hal boos baa lagu heliyey, hal shay oonay dadka meesha joogaa kaala sinnayn ood odhanaysa gebigoogaba anaa ku dhaama, bal sheeg baan ku yidhi. Waayey dee ma wixii lai diraba waan qaban karayaayo, waxaan iska ahay qof educational oo profession. Ma shaqaynaysa xisaabahaas. Adduunyadu waxay u guurtay specialized knowledge, altacliim almutakhasis. Shay sheegoo waxaa tiraa shaygaa lagagama daba dhufto, inta meesha fadhiyaba soo kacaya i baxaya saa dheh. War anigu bunkaan samayn aqaanaa, bunka expert baan ku ahay, khabiir, yaa bunka igu gaadhaya? Sidaa markaad tiraahdo, wallahi inaad shaqo waaye. Ma hadal baa taas? Anigu waxaan ku fiicanahay alluga alcarabiya, astatiic an atakalama biha saaca bikulli baraamijiha baan ku fiicanahay, istimaac, listening, dhegaysigeeda, dhigisteeda, yaa igu gaadhaya? Heerkaa haddaad gaadho, wallahi inaad soo qadayn waayeenba. Ma tahay mise maaha? Dee markhaatigeeda soo ma furaysaan? Anigu qur'aankaa laigu yimaadaa biqiraa'aatihi wa funuunihi. Haye, ma qadaya ninkaasi? Abadan, abadan, abadan. IT solution baan ahay, combyuterkaa la igu yimaadaa daba ilaa dacal, intiina meesha joogtana qof iguma gaadhayo. Ma qadaya kaasina? Abadan. Macrifadu, aqoontu waa mutakhasis. Haddaad ku socon jirtay si guud baan wax u fahansanahay, waa sheekadii reer magaalka waxaas. Hadday waxoogo ku soo wadayna ku sii wadi mayso. Iminka hoosta ka xariiqo, waxoogo hadday ku soo wadayna hee ku sii wadi mayso. Haddaad xawaalad yar ka shaqayn jirtay oo aad waxoogo Excelka iyo Wordka ku yarood wadi jirtay, soo lama socotaan hadda, dabeeta aad aqoonyahan isku haysatay, aqoonyahan hudheelada marka la iskugu yimaado laba luqood saas ku saarto oo idhaahdo shirkad waxaan haystaa hiblaayo ayaan CEO manager ka ahay, hadda waa lagu fahamsan yahay waxaad ku shaqaysaa waa Word iyo Excel. Waxaa laguu keenayaa kuwii taxaana oo waxaaba cabeeyo dhanka kale uga dhaadhacay oo inuu sameeyo, inuu wax ku qorqoro iska daayo, samayn karaba, curin karaba, Excel iyo Word curin kara. Adig iyo kaasina isku meel baad fadhiisanaysaan markaa? Ma abadan. Almacrifa hiya almacrifa almutakhasisa. Qodobkaana waan isla fahmnay, soo ma? Imaa inaad samayso aqoon mutakhasisa. Markaa bada min alaan maxaa laydinka doonayaa? Qiyaadada nafta ku hagaysaan waxa weeye xisaabihii guud socon waaye, socon waaye xisaabihii guude inaad shay cayimato oo taa caafimaadkaa wallahi inaan laygaga daba dhufanay. Sheekh waana waa cibaadaystaa, laakiin qaliimada waa inaan lambar one ku noqdo. Waa war cad. Maya, qur-aankaa Ilaahay ii furaye, laakiin ma soconayso musxafkii un dadka la hortaagnaan maaye, waa la isku imanayaae. Biqiraa'aatihi alcashr wa biawjuhihi. Adduunyadu waa tacab, saas bay u baahanta. Intaana in layla fahmay baan u malaya wada soconno. Marka biyaha la bilaabo dadku yar mashquulaan baa la yidhi. Maad ila socotaan horta? Waay, anna macallin baan ahay oo macluumaadkii xogtu inay iga kala lumaan baan ku bakhaylaya, aan is leeyahay arrintii ugu muhiimsanayd ba iminkaa la marayaa ee arbay kaa kala duusha. Intaa waan isla fahmnay horta, binaa shaksiya waan fahmnay, ahamiyaddeedana waan fahmnay, qiyaadatu daat. Waxaan sheegnay saddexda shay ee la dhiso oo qofku inuu dhaqaalo fiican dhiso ama uu dhiso macrifa mutakhasisa, specialized knowledge, iyadana waad ila fahamteen. Ama banu aadam wax lagu tabco, banu aadam baa u sarreeye, uu ubad dhalo, ubadkaana tarbiyadeeyo, waxbarashadooda hagaajiyo, uu ka shaqeeyo iyaga. Saddexdaa qodob markaynu meel soo saarnay, waxaynu u gudbaynaa haddaba shan tallaabo oo kala dhasha oo shakhsiyada lagu dhiso, qof kastaabana uu ku dhisi karayo. Siday u dhisantana weeyaan, ama iska diid ama iska doon ama dooro ama ha doono, waabaad ku qasbantay inaad saa u dhisato. Shakhsiyadu waxa weeye qofka adigoon la hadal oonu ku aqoon, kuma yaqaan, shakhsiyadan yar ku jira, qof aan ku aqoonin ayaad saacad wada qaadateen. Saacaddaa intibaaca uu qofkaasi kaa qaadanayo iyo wuxuu kaa qaadanaya waa shakhsiyaddaada wey.
Saacaddii aad la fadhidayba waxaad uga sheekaysay alaswaaq almaaliya, sarrifyadu halkay kala marayaan, halka wax kala marayaan, lacagta waxaad kala dhex baxday. Muxuu kaa qaadanaya qofkaasi markiiba? Fikir dee qof lacagaha iyo xisaabaha ku dhex jira. Markii aad la soo fadhiisteed siyar salaanteenba, qiraa'at Warsh, qiraa'at Abi Naafic, xisaabahaas kaaga warrama kugu akhriyay, maxaad kala fahmaysaa? Waxaanuu mutakhasiska ku yahay iyo shakhsiyaddiisa, characterkiisaad fahmaysaa. Dadka qaarkood iyagoon kulaba hadalbaad muuqaalkooga ka fahmaysaa shakhsiyaddooda. Halkan albaabka waxaa ka soo galay nin overcoat xidhan. Overcoat soo garanaysaan? Maalkan geerashlayaashu xidhaane isku xidhan wey, shaarkii surwaalku isku xidhan yihin, saliidina marmarsan tahay, labada gacmoodba baanada ku sita. Albaabkanuu ka soo galay. Shakhsiyada iyo indibaacaad ka qaadanaysaa waa maxay? Macallin baad u fahmaysaa mise mechanic? Mechanic baad u fahmaysaa. Min ayna haadihi shaksiya? Waa yahay characterkaas ama shaksiyaddaa ka muuqata halkay ka timida? Ama qofku ha doorto ama yuu dooranin, wuu ku qasban yahay inay shaksiyada ka muuqato. Dhammaantiina way idinka muuqataa. Midun weeyaan inay shaksiyaddaasi tahay perfect, ay saxan tahay oo halkii la rabay ay taagan tahay, iyo inaanay taagnayn. Hadday taagan tahay halkii la rabay ay fiican tahay, waa laga sii wadaya, inaanay dib u dhicin unbaa lagu dadaalaya. Haddaanay wixii laga rabay ahaynna, waxaa la doonaya in la sameeyo. Shan tallaabay ku samaysantaa marka. Kow, tallaabada koowaad, takhyiir almuctaqadaat. Shaksiyada waxaa sameeya isbeddelka ku yimaada muctaqadaadka. Isla tusaalihii baan rabaa inaan wax ku dhiso. Makaanigii halkaa inooga soo galay meesha geerash buu haystayo, sidaad uu soo galay buu arkay culimadan shaaxiban rag iyo dumar bare. Aayar buu makiinadiisii iska dhigtay iyo berihiisii ina dhegaystay. Casharkan maanta baxayay baa bedelayba, waxbay buu fahmay. Asxaabtuu telefoonkii ka qortay, wuu la ballamay, way u sheekeeyeen, attitudekiisi iyo dariiqatu tafkiirkiisii bay bedeleen. Tallaabada koowaad waa maxay? Takhyiir alqanaacaat, soo maha? Wallahi inaan makaanig dambe laygu arkayn buu yidhi. Waa kow tallaabada koowaad ee qofka isbeddelka halku kaga yimaadaa waa maxay? Takhyiir alqanaacaat. Mustaxiil qofka isagoon qanaacaadkiisu bedelmin wax kalama qaadi karo. Waa kow taasi. Laba, waxaa ka dhashay waa plus moogta, takhyiir alqanaacaat plus. Waxaa ku xiga waxaa la yidhaahdo takhyiiru alihtimaamaat. Wuxuu qofku ihtimaamka siin jiray waxaan ahayn buu siiyaa. Isla tusaalaheennii inoogu hayo, sheekadiisu waxay ahayd awel gaari hebel baa gaari hebel hobaska goostayoo gaadhigaa maxay jiin hebel baa saaranoo kaa jiinkiisu u fiican. Sheekadiisu waxaasay ahayd, soo maa? Mar keliya maxay isu beddelaysaa ihtimaamaadkiisu? Markuu isbedelay, markiis hebelna halkaas ku dhisan yahay, markiisna halkaa Baytulmacmuur la yidhahdo dumar dhiseedna wuu jiraa, sax. Sheekadiisi baa isbedelaysa iyo ihtimaamaadkiisa. Wuxuu daawanayaa fiidiyoyadii caawin lahaa, wuxuu dhegaysanayaa wixii ihtimaamaadkiisi baa isbedelay. Shakhsiyad baa samaysmayse daawo hadda. Tallaabada saddexaad plus takhyiir almahaaraat, skillskiisi baa isbedelaya. Halkuu bool wax kaga hayay buu macadsi soo qoraya, wax buu qoraya, ajruumi buu dhegaysanaya, qaama Zaydun. Maxaa isbedelay haddana? Mahaaraadkii iyo skillskiisa. Soo ma socotaan? Waa qof waliba saasoo u samaysmaa. Xataa innagaa u samaysanay dhammaanteen haddaan taariikhdeena dib u raacno, qof kastoo inaga mid yahay attitude ka soo bilaabay saasuu soo dhismay dabadeed. Tii saddexaad baan maraynaa. Kow waxaan idinku uri takhyiir alqanaacaat, laba waxaan idinku uri takhyiir alihtimaamaat, saddex takhyiir almahaaraat, skillskiisa isbedelaya, soo maaha? Afar, takhyiir alquduwaat, dadku ku dayanaya isbedelaya. Shalay dira walla cajaa'ib uu yaqaanay, rag baabuurta qaadka kaxeeyo wuxuu yaqaanay magaaladaba kala dira. Iminka muxuu baranayaa? Macallin hebel, sheekh hebel, masjid hebel, masjid harawo, xisaabahaasuu baranaya. Qiyaadaadkiisa isbedelaya. Akhiiran maxaa isbedelaya? Takhyiiru alcalaaqaat, dadku xidhiidhka lalahaa baa isbedelaya. Maqaaxyuhu fadhiisan jiray iyo geerashyaduu fadhiisan jiray muxuu ku bedelayaa? Maraakista cilmiga, saaxiibadiisii baa isbedelaya. Okay, shaksigii aan naqaanay ee sitay alaabta overcoatka iyo biraha sitay, tadriijiyan 6 bilood kadib muxuu ekaanayaa? Nin kaale arago dee wuxuu hadba qaato. Dee hadduu ciyaartoy qaato oo ciyaartoy ku qancana, kiiyo cagihii waaweynaadeenoo ciyaartoyga cagaha xagga caguhu u waaweynaadaa, soo ma? Hadduu attitude iyo qanaca ku qaato ciyaartoy, so islama soconno, 6 bilood kadib maxaynu arkaynaa? Inankiyo cagihii waaweynaadeen, xoogoo buuridii cayilaadii ka kala dhacday, fudfududaaday, leesh waxbaa iska wada bedelay, sooma? Updated buu qaatay. Awal kubadda buu laagi jirin, imanka darbadu ku dhufto waad yaabaysa. Wahaakada cilmi hadduu attitudekiisa ku dhismo, ninkii ahlulcilmi noqday, caabid Ilaahay yaqaano, daaciye hadduu noqday, ninkii nuurku ka baxayo, wahaakada shakhsiyaddu saas bay isu beddeshaa. Dhammaanteen haddaba taariikhdiina dib u akhriya. Qof walbaba shakhsiyaddan iminka aad ku sugan tahay shantaa marxaladood bay soo martay.
Soo saan sheegaya maaha, xaqiiqo weey. Maanta unbaa waxaad samaynaysaa taqyiimo ilaa adaa xaalkaaga ogi, Ilaahay ku abuurtayna waa kula ogyahay. Balaanka iyo qiyaadada iyo nafta in la hagoo la hagaajiyo inuu ka warramayne, waxaad ku hagaysaa wixii la odhan jiray cajalatu xayaati almuttasina. Kow, waxaad ku hagaysaa cibaadadeeda. Meel gaara iska fadhiiso, khalwada waxaa la yidhahdaa la bartaa. Culamadii horena waa sheegi jireen nafta lala gaar noqdo oo de xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Dawdaaga iyo mar walba inaad dadka dhex boodo, dadka ku mashquusho, waxay ku dhaafisaa danahaaga khaaska ah. U fiirsada messageka ama fariinta qur'aaniga ah, kitaabka Ilahay bal dib u akhriya. Gebiga Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nolosha mas-uuliyadda inoo taala inay nafsi tahay. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi, waman dalla fainamaa yadilu cala, iyadaa lagu soo celiyey. Man yabkhal fainamaa yabkhalu calaa nafsihi, waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsi. Cid kalood ku xoqataaba ma jirtaba. Dadkana waxaa dilay ee rafaadiyey, aakhiriya adduunyaba dhaafiyey, qof waliba inuu ka sheekeynaya cid kale. Waxaybaa noqon lahaa haddaana waxaa sidaa ahaynoo, haddaanu kaasi kaa ahaynoo, foostaa foosta ka booday. Excuse, cudurdaaruu qofku samaysanaya, cudurdaaradaana cid kale ku nabaya. Aad bay u adagta inuu yidhahdo anaa ka mas-uula. Qofku maalintuu halkaa gaadho wax noqonaya adduun iyo aakhiraba. Maalintuu intuu istaaga yidhahdo oy salli cala alxabiib, waarba nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Jahliga iyo takhallufka ay haysta walla iyo bilayatla anaa ka mas-uula, ma wax barto. Bisaarad iyo qaxarkaa baskaa aan laaya anaa ka mas-uula. Maan shaqaystoon shaqo raadiyoon seedahayga layliyo oon habeen iyo maalin dadku waxbay bartaan aan barto, sidee fikrado ganacsi u helaa, sideen wax u maaraystaa, ma wax barto, wax akhriyo. Cibaado xumadayda anaa ka mas-uula iyo liidashadayda. Intaad arkaysa laakiin qof cid kale u suranayo oo le waxbaan noqon lahaaye, waxbarasha waddankan waxbarasha ka jirinoo, jaamacadahan fiicnaynoo, madarasadiba waddanka ma jirto oo kaasi goormuu soo toosayaa? Baciid intuu qofku excuse samaynayo. Brian Tracy book buu qoray markaa ninkaa reer galbeedkii, wuxuu u bixiyey buugga No Excuse, laa acdaar. Waxaad doonaysa inaad qabato dhammaan ilaa aad cudurdaaradeeda xidho. Oo wuxuu yidhi laba khiyaar midun baa kuu yaalla: ima an afcala aw afcal, do or die bay odhan jireen qolada reer galbeedkuna. Waxa inaan sameeyo inaan dhinto waxba kama jiraan. Option kaa qaado, mas-uuliyaddana 100% naftaada u qaad. Qaacidada ugu muhiimsan, meelo kalena waa ka sheegay, waa laga yaabaa inaad fiidiyoyo waxaa ku aragteen. Qaacidada ugu muhiimsan qofka bani aadamkii hadduu fahmo waa qaacidada nafsiga Qur-aankana 50-ka jeer kusoo aroortay. Mas-uuliyadda naftiisa najaaxan wa fashalan isagaa iska leh, horumarkiisa isagaa iska leh, horumar dhiciisa isagaa iska leh, jahligiisa isagaa ka mas-uula. Cid allaaliya ciduu ku xidhanayaa ma jirto. Qolaa odhan doonta waa markaan yaraabaa layga soo xumeeyey bayska waxbarashada oo hooyada iyo aabbahay baan madrasad fiican i geyno. Maanta ma noosha carabku maanta maqoyaya meel wax laga bartaana ma jirtaa. 60 jiraa jira jaamacadda intay galeen ka baxay oo takhasusay. Aye maa acdaaruka, cudurdaarkaagu muxuu yahay? Laa acdaara fi lxayaa, cudurdaar ma jiro. Qofku ha iska xidho. Soomaalida aad iyo aad iyo aad bay u dishay. Ubadkiina markaad tarbiyadaynaysaan, naftiina aad tarbiyadaynaysaan, laba shay haddaad tarbiyadda ubadkaaga ku dhisto, weligood adduuniya aakhira waa guulaysanayaan. Adiguna aad ku dhisto naftaada. Kow, taxamulu mas-uuliyata nafsik 100%. Laba, taqdiiru daatik, naftaada inaad qadariso od ixtiraamto oo kaama mudna maalayacniga eh, kaama mudna sagsaagi eh, kaama mudna dayaaca eh. Ilaahay bay hortegi doontaaye, waa la xisaabin doonaa, ma tahay mise maaha? Kadaa dayaac iyo maalayacniga. Hal daqiiqo waktigaaga ka mid aha isku day xataa inaanay kaa dayacmin. Bal isku day, ma karayna eh, ma karayna eh, laakiin isku day inaanay kaa dayacmin. Nafta qadari, mas-uuliyaddeedana qaad. Tusaalayaasha ubadkaaga aad siinayso, kuwa aad bixinayso, haddaad ku darto mar walba, waxa weeye adduuniya aakhiraba horaa u soconaysaa. Tusaale ayaan jeclaa inaan kusoo khatimo. Waktigii laysiiyey 3 minid baa ii hadhay. Laba ninoo dabaalanaya, laba ninoo dabaalanaya, isku ag dabaalanaya ayaa waa dabaashan lagu tartamo. Mid baa wuxuu u dhow yahay guushii, ka kale laga dhow yahay wuxuu eegayaa kan dabaashiisuu eegayaa, ka horeena foxkuu eegayaa. Ma taloo la fahmay hadalkaan sheegayo? Laba ninoo isku barbar way dadaalayaan. Ka horeeya foxkiisu waa halkuu gaari lahaa, meeshuu saa u eegaya u ku maqan yahay. Ka kalena muxuu ku maqan yahay?
Talow muu kaa dheereeyey, marba isagu yar eegaya intuu marba marna naqaska qaadanaya, marna maa lagu dhaafay ayaa laga tegeyba. Tusaalaha kooban ama xikmadda kooban ee ku jirtaa waxa weeye, mar kastood focusing tahood hamilada wax eeganaysood waxaa gaadh, digtooraaga qaado, masterta qaado, $1000 baad haysaa, bal shan ka dhig, waa cibaadadaadii baaba focus aad eeganaysa, bani aadamka ma haleelaysa. Mar kastood bilaa focus tagna maxaa ku haya? Aal hebel baa gaadhay maanta ka haystee, waxuu ka keenay, maxay halkaa, maxaa ku ka sameeyey? Dee inaad caydaad isku daysa, berigii baa sidanoo, berigii baa kanoo. Maxaa markaa la yidhi? Aan kusoo gebagabaynayaa: alqaadi faadi, alfaadi qaadi baa la yidhi. Alfaadi, qofka bilaa camalkii, qaadi, isagunbaa dadka kala xukumo, u kala abtiriya. Kaasina waa ree hebel, kana waa sidan, kaasina uu helay, kana u waayey. Waa faadiga oo bilaa camalka. Qofku hadduu camal leeyahy, waxaa ma haleelaba. Qiyaadat daat khulaasadeedu waxa weeye inaad naftaada mashquuliso adduun iyo aakhiraba, najaax iyo horumar iyo wanaag. Liman shaa minkum an yataqadama aw yataakhar. Inaynu xagga horumarka isu kaashano mustaciidiin insha Allah. Maxaa rab.